Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ilaahay waxaan baryaynaa inuu intiinaasoo nin oo salaadiina oo ismaa oo karaamo leh inuu karaamadooda iyo ka muslimiinta iyo wixii ka xun iyo annagaba inuu hawsha Ilaahay naga saaftiro.
Guddida isu soo xilqaantay ee sulaadiinta iyo boqorada iyo garaadada isugu jirta ee isu soo xil saaray hawshan nabadaynta ah ee walaalaheenna dhacdada ka dhacday gobolka Sool, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waananu idin soo dhoweynaynaa. Waxgaradka iyaga, waayeelka iyagan gobolka Saraar, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Taa qodobka labaad aan kale aan ku darayaa, waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa suldaanka halkan naga marti qaaday, Maxamed Layn, oo isaguna aanu ku taageersannahay martiqaadkaas si qaaya iyo qiimo leh. Ilaahay waxaanu leenahay adigana ha ku barakeeyo.
Wax ka wanaagsan nabad ma jiro. Haddaannu nahay annaguna bulshada gobolka Saraar Caynaba, waxaan mar labaad marka labaad u mahad celinayaa Suldaan Maxamed oo qadasharaftan inoo sameeyey oo halkan ku maamuusay sulaadiinta dhiggiisa gobolka uga soo horreeyey. Annaguna bulshadayada intiisa kale, inteeda kale aanu garbowna oo ku daba soconno ayaan isagana u mahad celinayaa.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta isu soo xilqaantay ee isu soo xilqaantay inay maanta Ilaahay uu u soo diray ee doonaysa inay inaga bakhtiiso dabkaa baxaya ee ka baxaya bari ee gobolka Sool. Uga soo ambaxdeen guryihiinnii ee aad ugu timaadeen inaad maanta nabad ka dhalisaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay idinku asturo, in Ilaahay idinku asturaanu ka baryaynaa. Waxaanu annagu haddaanu nahay gobolka Saraar aanu ballan idinka qaadaynaa intaad joogtaan, hadday bil tahay iyo hadday 2 bilood tahay iyo hadday sanad tahay, intaad nabaddaa u joogtaan inaanu garab taagnaano ayaanu bulshadayda gobolka Saraar ayaanu idinka ballan qaadaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dabkaa inaga baktiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dabkaa inuu naga baktiyo. Sidaa la sheegay, annaga adhigaygaa wada daaqaya. Haddaanu gobolka Saraar nahay iyo Sool, adhigaygu imika wada daaqaya. Ka halkaa ku dhintay iyo ka halkan ku dhintaana waa isku mid. Baroorta labada guriba waa laga barooranaya. Ilaahay inuu inaga soo ururiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.